Buuggan waxaa la yidhaha Atomic Habits, waxuuna ka mid yahay buugaagta ugu muhiimsan marka laga hadlayo caadooyinka. Anigu in badan baan ku dhex jira akhrinta buugaagta self developmentka iyo self helpka. Buuggan waxaan oran karaa wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu wanaagsan markaad doonaysid inaad naftaada caado xun ka joojiso, caado cusub oo wanaagsan aad barto. Waxaan doonayaa caawa inaan idinla wadaago saddex shay oo muhiima oo buuggan aan ka faa'iiday iyo inaan idinkugu daro sidee baa habit cusub u abuuri kartaa. Ta koowaad ee ugu muhiimsan ee buuggan aan ka faa'iiday waxaa weeye, markaad doonaysid inaad habit samayso, habitka ka dhig wax yar oo simple ah. Waxaa isku daydaa naftaada in maalintii 1% ka mid a aada hormariso. Waxyaabaha buugga, qoraaga buugga uu ku sheegay waxaa ka mid ah inuu ku dhaho, haddii aad maalin kasto aad naftaada 1% ka mid a hormariso, iska daa 99% iyo kale, just 1%. Haddii tusaale ahaan iminka maskaxdeena qof kasta waxbaa ku jira, qof walba waxbuu doonaya inuu naftiisa tuso ama uu sameeyo oo uu ku develop gareeyo. Waxa aad doonaysa inaad naftaada ku hormariso, 99% ka mid a iska daa, just 1% ka mid a soo qaado, 1%-gaa samee maalin walbo. Taas waxay keenaysaa in haddii aad saa ku wado, sanad kadib naftaada ama noloshaada in 36% ilaa 37% ay horumar sameyso. Marka muhiimadda waxaa weeye in habitka aad doonaysa inaad samaysid uu noqdo wax yar oo simple ah, adigoo ku dadaalaya in naftaada aad maalinba in yar oo ka mid ah horumariso. Talabaad oo iyadana muhiimka waxaa weeye oo buuggan aan ka faa'iiday, in aad iska ilowdo waxa la yidhahdo goalska. Dadka inta badan waxyaabaha waale waxaa ka mid ah qofkii hadafyo waaweyn buu degsanaya, uu doonaya inuu gaaro. Horta muhiim weeye markaad doonaysid naftaada inaad horumar gaarsiiso inaad leedahay hadaf cad oo aad gaadho. Taas deji marka hore, laakiin focuska ha saarin hadafka, sababtoo taas waxay keeni doontaa hadhow hadafkii markaa aragto inuu kaasii fog yahay inaad ka niyad jabto. Balse waxaa xoogga saarta waxa loo yaqaano systemska. Sidee baa hadafka u gaari karaa? Systemska waa halkay ka imaanaysa caadooyin inaad u degsato, caadooyinkaasoo incremental ku gaarsiin doona hadafka inaad gaarto. Marka buuggan waxyaabahan ka faa'iiday ka mid tahay inaad system adag degsato si aad hadafkaagii weynaa aad u gaadho. Mar kastana aad isha saarto diiradda systemka, ha eegin hadafka weyn, haddii kale waxay keeni kartaa inaad hadhow ka niyad jabto. Tan ugu dambeysa ee ugu muhiimsan ayadana waxaa weeye inaad samaysato wax loo yaqaano identity based habits, oo ah caadooyin shakhsiyadaada la xiriira. Tusaale ahaan, ha oranin waxaan isbarayaa caado wax akhris oo maalintii waxaan akhrinayaa shan page, waxaan doonayaa bishaan inaan hal buug akhriyo. No, saa ha oran. Maxaa tirahaa? Waxaan isbarayaa caadada ah inaan noqdo qof akhriya ah oo wax akhriya. So meesha ka saar inaad hal buug akhriso, laakiin waxaa meesha soo gelisaa inaad identitygaaga bedesho oo aad noqoto qof wax akhriya. Halkaa buug xitaa ha akhrin, haddii uu kula xumaado iska bedel, buug kale ku bedel. Bugaag badan akhri, buugga dhexda kaga tag, mid kale soo qaada. Laakiin muhiimadda waxaa weeye adigu inaad naftaada barto inaad tahay qof akhriya ah oo aad identityga soo kordhisaa. Marka saddexdaa shay ee ugu muhiimsan aan buuggan ka faa'iiday, waana buug aad iyo aad u wanaagsan, waxaa la yidhaha Atomic Habits. Marka sidee baan u tagsan karaa ama u samaysan karaa habit cusub? Markaad doonaysid inaad habit cusub yeelato, waa inaad ku dhaqaaqdaa afar shay. Horta number one, waa inaad habitkaa ka dhigtaa wax cad oo aad adigu garanayso. Maxaad doonaysaa horta? Marka hore meel fadhiiso, isweydii, naftaada u sheeg: waxaas iyo waxaas baan doonaya inaan habit ka dhigto. Habitkayga waxaa weye hurdada xili hore kama kaco. Waxaan doonayaa inaan habit ka dhigto oo maskaxdeyda aan baro inaan hurdada xili hore ka tooso. Waa inaan marka qortaa, waa inaad tiraa: waxaan doonayaa xilligaa 4:05 aan ka kacaya maalin walba. So obvious wey. Markaa maskaxdaada u sheeg habitkan aad doonaysa inaad ku dhaqaaqdo horta marka hore maxaa uu yahay. Waa inay kugu cad tahay oo aanad ka laba labeynin, shakin uusan kaaga jirin. Talabaad oo iyadana muhiimka marka habit la dejinaya waxaa weeye in habitkan ama caadadan aad samaysanaysid ay noqotaa caado kusoo jiidanaysa oo aanan kaa nixinaynin oo aan adkayn oo aad ku farxayso inaad samayso. Marka adigu waad ka dhigi kartaa habitska inaad naftaada ka dhaadhiciso, aad wax xiise leh ka dhigto. Marka farsamooyin baa jira la isticmaalo, buuggan uu ku baray sida habitka aad doonaysid inaad samaysid aad uga dhigi kartid mid xiise leh oo naftaada u jeclaanayso. Ta saddexaad ayadana muhiimka waxaa weeye in habitkan aad doonaysid inaad samaysid aad ka dhigto mid fudud fudud oo naftaada ay la yaabto. Wax yaroo simple ah oo aad adigu tusaale intaad dhidheed maanta waxaan akhrinayaa hal page, haddii wax akhrisku kugu adag yahay, waxaad tidhaahaa hal sadar baan akhrinaya. Maskaxdaada waxaa laga yaabaa inay kula yaabtay, ku tira hal sadar muxuu yahay? Marka naftaada waa inaad bartaa horta simplicity-ga. Iminka adduunka xilli waxaa la jooga wax kasta dadka ay dhayalsadeen, maskaxdeena wax weyn ma qaadi karto. Marka simple, easy uga dhig. Haddaad doonaysa hurdada inaad ka toosto xilli hore, ha oranin xitaa anigu ma taageersanin dadka 8da subaxnimo ka kacaya inay yidhahdaan 4ta subaxnimo ka kacayna. Waxaa ka dhow oo maskaxdaada u wanaagsan inaad barto inaad tiraa 8dii baan ka kacaa, waxaan ka bilaabayaa 7:40 inaan ka kaco beritoole. Sidaa kuwa 7:30, 7:10, 7:06 saa ku soco. Waana siyaabaha haddii aanad go'aan adag qaadanin dee oo aanad isdhibin, inta badanna failure baa ka yimaada go'aamada adag ee nafta lala galo. Marka haddii aad doonayso si realistic inaad habit u samayso, ka dhig habitka mid fudud oo simple oo naftaada ay happy ku noqonayso.
Tan ugu dambeyso ayadan waxaa weeye in habitka aad ka dhigto habit satisfying, naftaada hadhow markay qabato ee farxad dareento oo dopamine ay soo deyso. Marka intaas baan kusoo koobaynaa buuggeenan Atomic Habits. Haddaad doonaysid, Telegramkeena waad ka download garsan kartaa. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.